Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada xubinteeni ugu horeysay ee kulamada natiijooyinka Premier League aanu ku eegi doono. Kulanka waxaa goordhaweyd soo gabagabowday kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Leicester City. Ciyaarta waxay ka dhacday garoonka King Power Stadium ee magaalada ama kooxda kubadda cagta Leicester. Ciyaartu waxay ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaana si weyn loo wada sugayay. Sidoo kale waxaa la eegayay sida ay noqon doonto kooxda Liverpool, islamarkaana kooxdan ma iska dhicin doontaa oo Liverpool sidee bay noqon doontaa kulamadeeda afraad, islamarkaana ma heli doontaa dhibcaha oo buuxa, islamarkaa ma gaari doontaa 12 dhibcood ayahayd. Runtii Liverpool ayaa guul ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, waxaana ciyaarta ka dhacday garoonka saan idiin sheegnay King Power Stadium, waxayna ka mid ahayd kulamada toddobaadkii afraad ee horyaalka Premier League. Reds waxay ku bilaabatay ciyaarta dardar aada u xoogan, iyadoona fursado bilowga ciyaarta uu helay xidigeeda weerarka, gaar ahaan Maxamed Salaax, taasoo suurtagal ka dhigi karta in ciyaarta uu furo, balse kubadda lugta bidix uu ku tuuray waxa ay keentay in banaanka ay marto. Laakiin waxaa sidoo kale jirtay Firmino in sidoo kale kubadda u helay, isaguna sidoo kale uu khasaariyey. Liverpool daqiiqadii 10aad waxay dhalisay goolkii ugu horreeyay kadib markii kubaddu la soo caray Robertson uu isagu soo labay ama gudaha mandiqada camaliyaadka uu soo dhexgeliyey, waxaana lugta bidix lugta midig inta ku qabsaday lugta bidix ku tuuray ninka caanka ee Sadio Mane. Ciyaartu wuxuu ka dhigay gooli waxba. Runtii intaa waxay socotay ciyaartu ciyaar aada u xiiso badan bay ahayd. Sidoo kale Leicester waxay isku dayeysay inay kasoo kabato goolkaasi, iyadoona isku dayday in ay garoonka maamulkeeda la wareegto. Waxay dhowr jeer samaysay kuweeraro, laakiin waxa ay nasiib daro sameyn weysay, islamarkaana shabaqu waa ay gaari weysay. Qaybtii hore daqiiqadii 45aad waxay sii dheereysatay Liverpool hogaankeeda, waxaana dhalisay gool ama yimid gool labaad, kaasuu u dhaliyey xidiga caanka reer Brazil Robert Firmino. Firmino goolkaasi wuxuu ka dhigay Liverpool inuu nasiib nasiinayo weliba ay hesho fursad kale, taasoo keentay in 2 gool iyo waxba kooxdu uu ka dhigo. Qaybtii hore sidaa marka lagu kala tagay, waxaa laysu soo laabtay qaybta dambe. Ciyaartu waxba maysan ka bedelnaanin marka la eego ilaa laga soo gaaro daqiiqadii 63aad. 63 daqiiqa markii ay maraysay, ninka caanka ee reer Algeria dhawaangalka ah kooxda kubadda cagta ee Leicester Khazali ama Rashiid Khazali ayaa isagu ka faa'iidaystay qalad uu sameeyey ninka caanka ee isagu golhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Alisson dhawaan kusoo biiray. Sidaa daraadeed goolkaasi qalad uu sameeyey ayaa looga dhaliyay Alisson. Sidaa daraadeed waxay ciyaartu noqotay 2 gool iyo gool. Leicester waxay isku dayay sidoo kale in ciyaartu soo barbareyso, waxay samaysay weeraro, laakiin nasiib darro ciyaartu waxay ku dhammaatay 2 gool iyo gool. Liverpool tani waxay ka tahay muddo dheer kadib in afar kulan oo isku xigta ay badiso, aad bay naadir u ahayd. Sidaa daraadeed aakhirkii waa ay gaartay. Sidoo kale guushan Liverpool waxay ka anfacaysaa iyadoo aan la gaarin, iyadoo inta la gaari doono kulamada nasiina la geli doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale ilaa iyo waxaa la aadi doonaa xulalka toddobaadka dambe. Marka xulalku soo gabagaboobo, sidoo kale kulamadu waxay noqon doonaan kuwa aada u adag, iyadoona tartanka UEFA Champions League iyo la ciyaari doono. Waxay ka caawinaysaa marka Liverpool in ay nasiino ay hesho, maadaama kooxo badan ay markay isugu darsamaan kulamada championka iyo weliba kulamada kale ee wadamada dunida in ay dhaawac ama dhibaatooyin kale ay la kulmaan. Haddaba Liverpool sidaa ayay kaalinta koowaad weli ugu sii jirtaa. Sidoo kale 12 dhibcood ayay haysta, afar kulan isku xigta ayay badisay. Goolkii ugu horreeyay ayaana ka dhashay, kaasina wuxuu ahaa qalad isaga ku yimid. Guud ahaan xubinteenna inta ayaanu ku jirjinaynaa. Halkan waa Dunida Ciyaaraha Tube.